Anigu Saleebaan Cali Bila ahaan, maalintii Muuse Biixi dalkaa uu madaxweyne ka noqday qabsaday way duuban tahay. Maalintaa waxaan idhi, Somaliland ka dambayn mayso Muuse Biixi, Somaliland Muuse Biixi ka dambayn mayso. Maantana marxaladeedu halkay maraysa waa ogti. Baddii baa lala wareegay, oo hawadii baa lala wareegay, oo dhulkii baa lala wareegay, oo ciidankii baa lala wareegay, isaguna balloodhadii buu la wareegay, oo wax alla wixii shacabka reer Somaliland joogay, wixii dhul ahaa Hargeysa, balloodhadii buu la wareegay. Waxaa maanta aad arkaysaan Muuse Biixi oo meyd ka dul ooyaya oo ka dul oo ka dhiganaya lobby ama ka dhiganaya political campaign. Muuse Biixi waxaan leeyahay, war ummadda ka daa beenta, war ummadda ka daa ilmada iyo xaaska. Ummaddan ku sii hor fadhiyi maysid, kuna sii hor joogi maysid inaad maalinba mayd ka dul baroorato oo ka dhigata campaign. Marxuumiintaa dhintay Allah u naxariisto. Gacanka xaqdaran baa dishay, sifo xun baa loo dilay, taas waa waddo kale. Laakiin in laga dhigto sidii Ilhaan Tahliil campaign laga dhigto, olole siyaasadeed laga dhigto, dalka in lagu sii hor joogo laga dhigto, ilmadii xaaska la daadiyo, waa arrin aad fuulxun. Waxaan is weydiinayaa, idinkana aan idin weydiinayaa, idinkana aan idin weydiinayaa, 400 ee inan ee maxbuuska ahaa ee dalkan u halgamayey, ee u dagaalamayey, ee isaga ciidanka u ahaa, ee maxaabiista maanta Laascaanood ku ah, iyo hogaamiyahoodii hogaaminayey ee ahaa abaanduulaha ciidanka Faysal Bootaan, weli ma laga hadlay? Ma loo baroor diiqay? Ma laga warramay? Ma ka hadlay? Ma dareen ma ka muujiyey? Waa maya. In laga dhigto campaign wax aan campaign noqonayn, sidii Ilhaan Tahliil campaignka looga dhigtay Koonfur, oo ilmada iyo xaaska la daadiyo, waxaan u arkaa arrin ah in ummadda caqligooda la caayayo. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, war meytidaad kala xigsataa, meytida ayaad kala xigsataa, kuwa nool baad kala xigsataa, kuwa Xamar jooga ee mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda baad qaarna mujaahidiin u taqaanaa, qaarna huwan u taqaanaa. Wax nool iyo wax dhintay intaba waad kala xigsataa. Qabyaalad iyo xin iyo xasad iyo xumaan waxaan ahayn kama shaqaysid. Baalka la yidhaahdo xaarwalwaalka, xaarwalwaalka bahalka la yidhaahdo wuxuu ku dhex nool yahay qarmuunka, wuxuu ku dhex nool yahay meelaha qarmuun ee uska ee xun buu ku dhex nool yahay. Haddaad doonaysa inaad disho, cadar baa lagu buufiyaa ama wax udgoonoo uduga, dabeedna wuu sirraa, wuu dhintaa. Muuse Biixi iyo kooxdiisu shacab dhiigga shacabkay ku dhex nool yihiin, fidmaday ku dhex nool yihiin, kala kaxaynta dadkay ku dhex nool yihiin, xumaantii iskadilkay ku dhex nool yihiin. Waa dad ku nool dhiigga dadka iyo fidmada iyo kala kaxaynta iyo isku dirka oo aan noolaan karin haddaan ummaddu kala irdhoobin, haddaan ummaddu kala irdhoobin, haddaan ummaddu isdilin, haddaan dhiig daadan, kuma dhex noolaan karaan, waxna kama dhexaan karaan. Siyaasaddooduna waa jidgooyo. Waxaan in yar isugu kiin qabanayaa oo khalkhal iyo been iyo sida caalamka u shaqeeyo lagaga been sheegaya nidaamka sistamka hawada. Hawadu waxay ku shaqaysaa system caalamiya, waxay ku shaqaysaa shuruuc caalamiya, international law baa lagu hagaa. Baduhu waxay leeyihiin xuduud, hawaduna waxay leedahay xuduud, dhulkuna wuxuu leeyahay xuduud. Xuduudada hawada waxa maamula oo gacanta ku haya ee lagu maamulaa waa international law. Haddii diyaaraday hawo aan loo ogolayn ay soo gasho oo dalkala leeyahay, cidda ganaaxdaa maaha dalka ay soo gashay. Cidda ganaaxda iyo sharciga lagu qaadaa waa international law caalamka u yaalla. Oo diyaaraddaasi hadday ku xadgudubto hawo aan loo ogolayn oo dal kale ah, dalkaa ay ku xadgudubtay wuxuu gudbiyaa uun kiis buu ka diyaariyaa, dacwadna wuu ka gudbiyaa. Kambanigaa iyo diyaaraddaas waxay noqotaa mid liisanka lagala noqdo ama la ganaaxo.
Oo inay shuruucdii caalamka u taalay ku xadgudubto. Caalamka dalka aan dowlad lahayn ee dowladnimadiisu meesha ka baxdo, hawadiisu ee aan hawadiisa kantaroolne aan dowlad lahayn, si automatically xeerka caalamiga ah ee adduunku wuxuu dhigayaa in United Nationku uu gacanta ku qabto, isagu maamulo inta laga helayo dalkaasi uu dowlad ka helayo, uu ku wareejiyo hawadiisa. Ma jirta caalamka hawo cid gaar iska xukunto, waayo haddii iminka dalku bilaa dowlad noqdo oo aanu hawadiisii xukumaynin, waxaa ka dhacaya ishirdi oo cid kasta hawadaasi noqoto hawadaan cid xukumaynin, cid kastaaba way maraysaa. Waxay noqonaysaa in khalkhal nabadgelyo ka dhaca hawada. Marka ma jirto caalamka hawo aan cidi xukumayn. Xitaa dowlad, xitaa wadamada aan dowladaha lahayn hawadooda waxa maamula United Nationka. Waxaa ku xidhan securityga adduunka ku xidhan, waxaa ku xidhan nabadgelyada caalamka ku xidhan, waxaa ku xidhan kala xadaynta iyo sida loo maraya hawadu. Hawadu highwayey leeday, waddo kasta oo la maraya, sida magaalada Hargeysa, waddo kastaaba meel bay ka soo gashaa. Waddo kastoo soo galaysa diyaaraddu markay duulayso halka ay marayso waa loo xadaynaya. Code bay leeyihin, code baa lagu maraa, koodhar gaara bay ku wada hadlaan hawada loo adeegsadaa, iyo luqado gaara oo hawada oo qura ay leedahay baa loo adeegsadaa. Wuxuu inoogu sheekeeyey Muuse Biixi iyo kii jaahilka ahaa ee wadan jiray kahay, hawadayadii baanu la soo noqon. Hawada ma Hargeysay taalo lagala soo noqdo? Hawada Soomaaliya caynkee u taallay? Goormay gacanta Soomaalida ka baxday? Goormayse gacanta Soomaalida ku soo noqotay? Waxaan doonayaa inaan isugu keen qabto oo aan sida jaahilka aan waxba ogeyn layndila hadlo oo wax laydinku sheego, sacabka ku tutaan oo dhegaystaan waa qalad. Horta share gareeya barnaamijkani. Waxaan u baahanay inuu ummad badan oo fahan qaldan iyo caqliyadooda la caayaya inuu gaadho. Intiina ku jirtaaba share gareeya, gaadhsiiya halkii loogu talagalay. Hawada Soomaaliya xilligii ay duntay dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, si automatically iyadoo oo la raacaya xeerarka caalamiga ah waxaa la wareegtay United Nationka. United Nationka muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sannadood gacanta ku haysay hawada Soomaaliyeed. Cashuurta ka soo baxee laga qaadana United Nationka qaadi jiray. Soomaali waxay doonaha ka soo gaadhsiiyaan ama waxay doonaha ka qaataan, laakiin sideedaba maamulka iyo awoodda lagu maamulayay hawada Soomaaliya waxa gacanta ku haysay waxaa United Nationka dhowr iyo 20 sannadood oo Soomaaliya bilaa dowlad ahayd. Goormaynu la soo wareegnay? Sifahee baynu ula soo wareegnay? Yaa la soo wareegay? Iminka yaa gacanta ku haya? Waa su'aalaha u baahantii inaa ogaataan. In sida jaahilka leed yidhahdo hawaanu la soo wareegnay, hawadayadii baan la soo noqonnay, hawadu maaha wax jidgooyo loo galo. Hawadu waa wax caalamiya lagu xukumo, waa wax shuruuc caalamiya oo adduunka u yaallaa lagu xukumaa. Dalkuna sharci gaara hoose oo local ah oo uu tiisa kusii xukuntaabuu yeelanaya, laakiin shuruuc caalamiya oo adduunka u taalla ayaa hawo kasta oo adduunka lagu xukumaa. Baduhuna waa kadaalik. Kala xadaynta hawada iyo kala xadaynta baduhu waa shuruuc caalamiya. Okay, aan halkaa ka sii socdo. Xilligii aynu dowladdaa luminay, dhowr iyo 20 sannadood waxay ku jirtay gacanta United Nationka hawada Soomaaliya. Goormaynu la soo noqonnay? Waxaynu la soo noqonnay berigii dhaweeda Turkiga lagu shirayey ee uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Dowladda federaalka iyo Siilaanyo waxay ku heshiiyeen oo ku wada hadleen in United Nationkii lagala soo noqdo hawadii. Waxaa soo proposal garayso, soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya si ay hawadii ula soo noqoto controlkeedii, cashuurtii iyo lacagtii hawada laga qaadanayana ay gacanta Soomaalida kusoo noqoto. Condition baa lagu xidhay, one condition baa lagu xidhay dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaa lagu xidhay oo la yidhi, idinkoo isu dhan noo kaalaya. Waxay ku khasabtay dowladda Soomaaliya inay u timaado dowladda Somaliland, in wada hadal la furo, in laga wada hadlo sidii hawadaa loola soo wada noqon lahaa, gacanteena ugu soo noqon lahayd. Dowladda Somaliland dadkii hogaaminayay xilligaa iyo kuwa maanta hogaaminaya waa isku midoon. Kamay fekerin long time ama waqti dheer iyo future. Waxay ka fekereen waxa imika ay qaadanayaan. Dee may garan waayin inta anigu aan garanayo ee adigu aad garanayso. Ninka hogaaminaya ee ama madaxweyne ama wasiir dee muu garan waayin, laakiin muxuu doorbidayay? Waxoogaa lacag u qaato. Wuxuu doorbidaya adigu maanta intan kala tuur, Iska tag, cidday ku hadhaysa dhibaatadu is up to them, iyagay jirta. Maalintaa waa la khiyaamiyey Somaliland. Waxaa lagu yidhi aynu hawadii la soo wada noqono. Waa la israacay, United Nationki baa loo wada tegey, kulamo badan oo wadamo badan lagu galo oo Turkiga u dambeeya baa lagu qaatay. Waxaa la Sooma loo proposal gareeyey United Nationka inaanu dhannahay, hawadiina la soo wareegno. Waxaa la galay heshiis hoosaad markii hore lasii wada galo, lagu yidhi xafiisna Hargeysanu ka furaynaa, xafiisna waxaanu ka furaynaa Xamar, shaqaale isku mid ah oo shan qof iyo shan qof oo maamulana oo guddida hawada maamushana Somaliland iyo Soomaaliya ka socotana waynu samaynaynaa, cashuurtana si siman baynu u qaybsanaynaa, divide two. Ma suurto gashay? Se marka hore aad aqbalaysay adoo Somalilandna, maxaad filanaysay? Caalamku wuxuu ku shaqeeyaa markay sharci international law noqoto, yaa la aqoonsan yahay, yaa loo aqoonsanyay inay tahay dowlad rasmiya oo kursi ku leh United Nationka? Waa Soomaaliya oo mida, waa koonfur, waa Muqdisho. Ismay weydiin berri caynkay noqonaysaa marka uu United Nationku soo weerariyo, soo wareejiyo hawada ee koodhkeeda iyo qalabkeeda iyo nidaamkeeda iyo xafiiskeedaba idinku soo wareejiyo, halkaa idinku ka baxaysaa? Ismay weydiin. Way garanayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay waxoogaa dhaqaalaa qaataan oo temporary ku qaataan, oo berri iyagu markay ka tagaanna kuwa ka dambeeya la raftaan. Kuwa iminka maanta joogiyo kuwa markaa hor joogay waa xusbiga Kulmiya un, waa isku siyaasad. Ka maanta jooga kii sacabka u tumayay buu ahaa ee lahaa oo hawadii baynu la soo noqonayna. Maanta waa ka ooyaya ee jidgooyooyinka diyaaradaha u galaya, waa ka dadka beenta u sheegayee leh hawaan la soo noqon. Halkaa aan ka sii socdo, xafiisyadii lagu heshiiyey iyo guddiyadii lagu heshiiyey may hirgelin. Dowladda Soomaaliya waxay keliya u socotay inay gacanta ku dhigto hawadeedii, waayo iyadaa dowladda ictiraafsanya ah, iyadaa calankii Soomaaliyeed sidata, iyadaa ictiraafkii sidata, iyadaa loo aqoonsayay inay capitalkii Muqdisho yahay dowlad Soomaaliya.